Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Baarlamaanka Israa'iil waxay cod aqlabiyadle ku ansixiyeen Tel Abiib ay qaadato dhulka Daanta Galbeed ee reer Falastiin toddobaadkii hore, halkaasoo la doonayo in guud ahaanba lagu daro dhulkii hore xoogga ay ugu haysatay Tel Abiib. Sharciga cusub wuxuu dhigayaa in lala wareego guryaha, beeraha iyo maamulka dhulka Daanta Galbeed, sida deegaanada Jenin, Ramallah iyo meelaha kale ee la midka ah. Qoysaska reer Falastiin ee halkan Eebba ku abuuray waa la barakicinayaa, waxaana lagu beerayaa dad Israa'iiliyiina, waana qorshe cusub oo Israa'iil ay ku doonayso inay gogolxaar ugu samayso mowduuceeda Israa'iisha weyn. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa Israa'iil maxay u doonaysaa inay qaadato Daanta Galbeed, qorshaha ka dambeyn hadda lagu dhawaaqa tallaabadan oo muddo dheer laga shaqaynaya muxuu yahay. Trump uu ka biyadiidsan yahay isku dayga Netanyahu ee uu ku doonayo inuu ku qaato dhulka reer Falastiin, gaar ahaana Daanta Galbeed oo ah goob haatan la dul keenay ciidan aad u badan. Waddamada Carabtuna way ka soo horjeesteen hindisaha lagu dhexal wareejinayo Daanta Galbeed, waxayna ku tilmaameen inuu yahay mid dib u soo celinaya isku dhacyadii hubaysnaa ee marinka Gaza iyo West Bank ama Daanta Galbeed.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Qaadashada Israa'il ee Daanta Galbeed iyo sababta gadaalka riixaysa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu dhowaan ku dhawaaqay inay guud ahaanba la wareegi doonaan dhulka Daanta Galbeed oo ka mid ah meelaha kooban ee kasii harsan dhulweynihii reer Falastiin ee boobka lagu sameeyey tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 1948-dii. Dhulkan waa mid ka go'an marinka Gaza. Wuxuu muddo dheer ahaa meel si furan xor aan u ahayn oo goob kasta laga xiray, la dulkeena ciidan aad u badan, maalin walbana waxaa laga waday barakicin iyo dhibaato lagu hayo dadka shacabka ee aan waxba galabsan. Goobtan waxaa laga seegameeyey deegaameyn aada u ballaaran, waxaana la qaatay dhulbaareedkii ugu badnaa oo la siiyey dadka la deegaameynayo, iyadoo ay la socdaan ciidan aada u xooggan, kuwaasoo ku garabsanayay in si fudud loo hirgeliyo qorshaha dhaxal wareejinta ee ka socda Ramallah, Jenin iyo beerihii muhiimka ahaa ee saytuunka caanka ku ahaa. Daanta Galbeed waa mid ka mid a meelaha ugu muhiimsan dhulka Falastiin ay xaqa u lahayd ka hor 1948-dii, intii aan dhulkooda lagu duulin. Waqti xaadirka Netanyahu wuxuu go'aankan u qaatay inuu kaga duwan yahay kuwii hore oo uu ku dhiiranaya in si toosa uula wareego Daanta Galbeed dhulka la haysto, iyadoo la raacayo xeerka cusub ee ay maalmariyeen aqalka kiniisadka ee Israa'iil. Xeerku wuxuu dhigayaa in Israa'iil maamul ahaan u qaadato Daanta Galbeed, si rasmi ah u yeelato dhulkan oo ay ku soo fidisay wixii ka dambeeyey markii uu dhacay dagaalkii Carabta ay la gashay sanadkii 1967-dii. Dadka dhulkan ku dhaqan waxay Tel Abiib sheegaysaa inaan la barakicin doonin, balse ay noqonayaan muwaadiniin Falastiin ka soo jeeda balse haysta dhalashada Israa'iil. Qofka u dhashay Daanta Galbeed ee doonaya inuu dibadda u baxo, sida uu sharcigani tibaaxayo, waxaa loo fududayn doonaa inay baxaan oo ay u dhoofaan halkii ay doonaan, dhulkooda ay isaga hayaamaan, la jascmin doono. Macnahanna waxay ka dhigan tahay in dadka la doonayo in laga hayaamiyo dhulkooda, waana weedha ah dadka ayaa guura ee dhulku ma socdaalo. Qodobkan waxaa ku hoos qarsoon barabixin iyo dhexal wareejin daahsoon oo lagu samaynayo dadkii halkaa ku dhaqnaa, waxaana meesha laga saari doonaa inuu dib u soo laabto ruux kasta oo halkaas ka tegey. Waana siyaasad horey loo soo tijaabiyey laguna hatiyey dhul aada u ballaaran oo dadka reer Falastiin ay lahaan jireen ka hor 1948-dii. Arrimahan oo dhan waxaa looga gol leeyahay in si fudud loo helo Daanta Galbeed, lagana dhigo dhul ay Talaabiib leedahay, si lamida Cashqalaan, Naqab, Ilaat iyo meelihii kale ee xoogga iyo xeeladda lagula wareegay 80-kii sano ee lasoo dhaafay. Daanta Galbeed waxay u muuqaal eg tahay mid raacaysa dhulkii horay Falastiin gacantooda uga baxay. Maxaa xilligan qorshaha loogu soo beegay? Dad badan way isweydiinayaan waxa waqti xaadirkan ku soo beegay Netanyahu uu miiska soo saaro inuu qaato Daanta Galbeed kuna daro dhulka uu isagu leeyahay ee xukumo. Qorshaha cusub ma aha mid hadda bilaabmay, waase mid uu Netanyahu soo waday tan iyo markii uu xafiiska ku soo laabtay sanadkii 2022-kii, markaas oo uu si toosa u guda galay fulinta qorshayaal xagjira oo ku wajahan guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaanna dhulka reer Falastiin. Arrimaha gundhiga u ah ama foolaadka oo qorshahan cusub ee wakhtigan in la go'aamiyo dhexal wareejinta dhulka Daanta Galbeed.
Waxaa ka mid a kuwa ugu caansan ka hortagga aqoonsiga reer Falastiin. Muddooyinkii lasoo dhaafay, wadamo badan waxay ku dhiiradeen islamarkaana ku dhawaaqeen inay aqoonsadeen dowlad reer Falastiina. Waxay waddamadan ka mid ah reer galbeedka ee Talaabiib sida weynu taageeri jiray intii uu socday duulaankii marinka Gaza. Taasi waxay noqotay mid waddamadii ugu adkaa ee qadiyaddan ka soo horjeedi jiray, laga bilaabo Faransiiska, lagu xijiyo Jarmalka, Spain ilaa iyo Ingiriisku, inay wadajirtaas isugu raacaan. Sidoo kale banaanbaxyo ka dhacay daafaha caalamka, gaar ahaana reer Yurub oo Talyaanigu ay foolaad ugu yihiin, waxaa lagu diidanaa duulaankii Gaza, waxayna ku baaqeen in la aqoonsado xaqa dowlad Falastiin ay leedahay. Shirkii guud ee Qaramada Midoobay ee bishii hore dhacayna, qodobkan waxa uu ahaa mid aad u xooggan oo si weyn looga dareemay golaha, laguna soo qaatay hadaljeyntii kala duwaneed ee in ka badan 30 madaxda caalamku halka ay ka jeediyeen. Meesha keliya ee laga hirgelin karo dowlad ay reer Falastiin leeyihiin waxay noqotay Gaza oo dhulka lala simay iyo Daanta Galbeed oo ah dhul gacanta ugu jira Talaabiib. Waana sababta hadda uu Netanyahu u go'aansaday in guud ahaanba uu la wareega Daanta Galbeed si meesha looga saaro dowladnimo reer Falastiin oo dunidu ay baadigoob ugu jirto. Qodobkan Israa'iil waxay u aragtaa mid ay isku soo xirmayso galka laba dowladood iyo qadiyadda Falastiin ku wajahan ee ah in loo sameeyo dowlad ay leedahay. Dhulkanna waxaa laga dhisi lahaa aagga la doonayey inuu madaxun ama caasimadu noqdo dowlad ay Falastiin leedahay. Waa mid la dumiyey dhulkan sida marinka Gaza ama mid lala wareegay sida Daanta Galbeed iyo deegaanada ku xeeran. Macnahaana waa in gebi ahaanba la waayo dhul Falastiin ay u madax bannaan tahay. Hirgelinta mashruuca Israa'iisha weyn waa qodobka folaada. Benjamin Netanyahu muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu aada u waday qorshe uu si cad ugu bareeray, kaasoo ah in la hirgeliyo damaciisa ku wajahan waxaa loogu yeeray Israa'iisha weyn, oo ah in Israa'iil ay la wareegto dhul badan oo dalalka Carabtaas ku yaala sida Urdun, Masar, Lubnaan iyo weliba Sacuudiga. Waana meelaha ugu ballaaran ee ay doonaysa Israa'iil inay la wareegto. Qariirad uu dhowaan soo bandhigay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahuna waxayba muujinaysaa Israa'iil oo isku fidisay dhammaan wadamadan kuna darsatay dhulka haatan ay ka taliso, taasoo Carabtu si weyn ay uga qeliyeen ugana soo horjeesteen. Laakiin ficil taa lama socon. Tallaabada wuxuu hadda ku doonaya Netanyahu inuu ku qaato Daanta Galbeed waxaa berbelo u tahay qorshihiisa Israa'iisha weyn ee la doonayo in lagu dhexal wareejiyo badi dhulka Bariga Dhexe ee wadamada Carabta. Waana arrin u muuqata inay tahay halis aada u xooggan oo haatan soo biiraysa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil qorshihiisa la xiriira Israa'iisha weyn waxaa macnaheedu uu yahay inuu doonayo in xataa buraha Golan Heights oo hadda haysto uu qayb cusub ku darsado, kaabigana kusoo fuulo magaalada Dimishiq ee caasimadda Siiriyada Carbeed. Wadamada Islaamku way ka soo horjeesteen qorshaha lagu dhexla wareejinayo Daanta Galbeed, wayna cambaareeyeen dhawaaqii ka soo baxay Talaabiib, gaar xeerkii baarlamaanku ansixiyey toddobaadkii doonayo in lagu qaato dhulka Daanta Galbeed. Wuxuu ahaa dhiilo hor leh oo ku soo biirtay xaalkii markii horeba cakirnaa ee mandiqada Bariga Dhexe. Wadamada Carabtu arrinkani waxa uu si weyn u saameynayaa, waxayna sheegeen oo codar ku tilmaameen inay kasoo horjeedaan oo diidan yihiin dhulka haatan hareeraha laga oday Galbeed. Wadamada arrinkan sida xooggan uga soo horjeesta waxaa ka mid ah Kuwait, Urdun, Qatar iyo Sacuudiga. Waxaana tilmaameen in go'aanka ka soo baxay kiniisadka Israa'iil uu yahay mid tilmaamaya inaan sinaba loo qaadan karin iclaaminta duulaan cusub oo dagaal iyo qorshe ka soo horjeeda nabadda la yabyabayo ee mandiqada Bariga Dhexe. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkigu warka ay soo saartay waxay tilmaantay in guud ahaanba qorshahan uu yahay in looga soo horjeedo dowlad ay Falastiin yeelato dhul ay degto oo madax bannaan, waxayna sheegeen intaas aan aqbali doonin. Maraykanku oo si weyn u taageera Israa'iil way ka biyo diideen iskudayga Netanyahu uu ku doonayo inuu ku qaato Daanta Galbeed, barakeen cusub ku sameeyo. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaana xilligaa joogay Talaabiib. Wariyaashana wuxuu u sheegay markii uu diyaaradda fuulayay inuusan aqbalsanayn qorshe kasta oo nabadda Bariga Dhexe xagal daacinaya. Arrinkan wuxuu muuqdaa inuu yahay mid xiisad ku abuuraya mandiqada Bariga Dhexe, sabab noqon karo dagaal mar kale halkaa ka qarxa, kaasoo aan la saadaalin karin natiijada ka dhalan karta iyo waxa uu kala kulmi karo Benjamin Netanyahu, oo isagu ah qofka arrinkan dabada ka riixaya una arka inay tahay mid uu ku xaqiijin karo riyada uu muddada dheer ku taamayay ee Great Israel ama Israa'iisha weyn, taas oo ka mid ah ajandayaasha ballaaran ee Benjamin Netanyahu uu sida weyn u karkarinayay 10kii sano ee lasoo dhaafay. Laakiin midaan shaki lahayn waxay tahay Daanta Galbeed inay ka mid tahay dhulka Falastiin, laakiin dhinac kasta laga soo ooday. Macnaha ugu dambeeyana uu yahay in Israa'iil ay doonayso Inay la wareegto.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.